Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa kheyrta qaaliga meel kastuu ka dacaleysa aa ka joogtaan. Halkaad naga daawarso channelkeena hala war cawri badan waan walaalkeedi leh soo dhawaada. Intaa kadib waxaan inoo wadaa muuqaal macnaha taarabuugiisa wata, macnaha xamaasadiisa wata. Waa fanaankii sanadka cusub iyo 2021-ka iyo showga Hargeysa ka dhici doona ee Qamar Suugaani. Sidoo kale hees cusub oo 2021-ka uu ugu talagalay waa gabagabada sanadka waayahay ee 2020-ka. Heestan Qamar Suugaani waxaa la yidhahdaa Wehel. Bal markaa heestaa Wehel, maadaama uu show dhiganayo sanadka cusub oo dhowr cisho ka hadhsan yihiin show, heesaha cusub waxaan arki jiray fanaanku wuu haysan jiray si uu showga ugu kala kiciyo. Markaa nin heesihii cusbaa iminka sii diraya, showna sugayo, wuxuu haystaa wax ka weyn, macnaha uu isubaa, uu hubaysay. Marka waxaan leeyahay bal muuqaalkaas heesta Wehel baynu doonaynaa inaynu qac ka siino, isla eegno. Bayla daawada, waa tane. Macnaha sanka iyo afka waxbaa laga sii deynayaa, la neefsanaya, laandheero banaan ku dhacay baana. Dad qaar way isweydiinayaan waxaan qiiqaya wax hadduu too badeecadu doona waa xidid bay ciyaalkayga cabi jireen, ciyaalkii berigaan ciyaalnimadii xididkaan cabno sigaar mid cabiiska dhigi. Marka waa khaamaha qayb ka mid ah qabqabta wey, laakiinse qiiqun baan aragnay, laakiin waxa uu cabay ee uu sii daynayo wixii ma sheegi karno. Markaa ku soconayna. Talabaad, heestan waxaa la sugayey muddo xoogaaya. Marka waxay taallaa 20 mirir, waxaana daawaday 3100. Marka qofkii ugu horreeyay reaction ka bixiyaan noqonaynaa. Midda labaad, Qamar Suugaani maxaa ka aaminsantii? Qof kasta, fanaan kasta waxbuu ka aaminsan yahay. Aniga waxaan ka aaminsanahay fanaankii 2020-ka inuu ahaa, ilaa 21-kana uu xoreysanayo, saasaan aaminsanay. Ku soco.
Inta aan wadnaha iyo
Inta aan wadnaha iyo kuu saarin beerka waay.
Waxyaha jidhko idil wehel kaaga dhigabaan.
Intaan waaxyaha iyo jiidhka iyo beerka iyo wehel kaaga dhigabaan hee.
Welwel kaa ilaasha.
Welwel kaa ilaasha, macnaha waan ku dhowrtaa naftayda intaan kuu wada hibeeyey baan welibana ku ilaalinayaa. Maxaad cuntay? Baa gaajoonaysa? Mahurdaa ku haysa? Maad cidloonaysa? Waash qiyaasak waayahay.
Wehelkaaga dhigabaan welwelkaa ilaasha.
Waayahay, heestan ereyada waxaa iska leh Khaalid Garabsade, Khaalid Garabsade waaya, abwaan Garabsade, aad baan ku salaamnay. Laxanka iyo codkuna waa Qamar Suugaani, muusigana Furin leh. Hees qaraxday aanu Furin leh faraha kula jirin, waa balo loo baahan yahay. Waayahay.
Wixii adi ku dhibaba anigana waxyeeliyo.
Wixii adiga ku dhibaba anigana waxyeeliyo hagaradaama iyo haddee ahey. Waayahay, macnaha laxankan iyo muusigan kaloota waxaad moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore uu Qamar soo saari jiray. Waaye macnaha wax badan kan deganaan badan baa ku jirtaa. Mid labaad, ma garan karo waxay dadku aada ugu jeclaysteen Qamar Suugaani heesihiisa. Waxaan odhan karaa laakiin amaan ku sheegi karaa dee inay tahay laxanada cusub ee saaranayo waxyaabaha dee dhowrkaa codood ee iska daba imanaya.
Igu filan wadeeco walaacaan ka qaada, walaacaan ka qaada.
Walaacaan ka qaadaa. Waayahay.
Sida aad wanaagii waxroonida jeceshan, anna aan war khayrliyo waana kugu tiriyaa.
Sida aad wanaagiyo waxyeella igu tirisaan, anna wanaaga kugu tuhmaa. Ma eeshalaa qiyaasag. Heestan waa qiiro qiiro, waa jacayl jacayl. Macnaha sidaad ii jeceshahay baan aniguna kuu jecelay. Warku waa intaa. Markaa way soo xidhaynaa, ku soconno.
Waana kugu tiriyaa.
Mid labaad, heestan waxaan ka dareemayaa hal cod inuu ku qaadayo, anaa codkiisii saxda ahaa ma jiro dhammaan codayntii. Heestani waa heestii ugu horreysay Qamar Suugaani noogu qaado hal cod oo keliya. Codkaasina uu yahay kiisii labaad baa mise waa kiisii saddexaad, isagaa noo sheegi doona.
Sida aad wanaagii waxroonida jeceshan, anna aan war khayrliyo waana Waana kugu tiriyaa.
Waa hagaag, waxay taallaa waa wax yar. Macnaha heesta waxaynu ka dareemaynaa slow motion. Muusigu waa slow, laxanku waa slow, macnaha calaacal waa hogeeyey jabayeey caadiya. Haddii gadaaraada waxba ma cunaayo, haddaad iga maqan tahay biyuhu igama degaan, waa saasoo kale. Macnaha jacaylku waa labo: waa mid lagula garan laayahay ood cabanayso ood leedahay sidaan kuugu naxo, macnaha iguma naxdid, waa saasoo kale. Midna waxa weeye waa kuu damqadaa, laakiin adiguna si wacan baad igu damqataa. Haddaynaan isku damqan isma fahmayna haddii kale waay waxyaaba noocaasa. Marka tan waa jacayl garawshiya leh.
Markaa weer daareen badan aad ila wadaagtaan kalgacayl waraabsha.
Markaad weedho kalgacayl badan ila wadaagtaan, ayaan walba jacayl iyo wanaaga nasaa kuu waraabiya. Macnaha dumarka horta waa nasteexo. Markay xabiibi kugu tiraahdo, ilaah ba igoog, wadnahaasaa dhug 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 bug saasaad u rabaasaysaa. Waa naxariis, waa raxmad Ilaahay inoogu deeqay moogtay dumarka. Marka waxaa ka dareemaynaa inuu leeyahay markaad xabiibi tiraahdo aniguna burqadaa.
Wadnahayga ku nugul kalgacayl waraabsha, wadnahayga ku nugul. Marka weer daareen badan aad ila wadaagtaan kalgacayl waraabsha, wadnahayga ku nugul kalgacayl waraabsha, wadnahayga ku nugul.
Wah wah, heestaa kasoo ku joojin lahaa, balse waxaad moodaa aniga in la hayaba saan u dhageysanayo. Macnaha dadkeena waa la wada hayaa, dadka qaar badan aan xidhiir lahayn, laakiin haddana waxbuu tabaya, waxbaa ka maqan, iskala bixin baa ka maqan moogta. Iskala bixinta qayb caafimaad ka mid ah. Markaa xoola lahaa iska gurguursada, meeshaan ku dhaqaaqnade iska bilo. Waxaa igu dambeysay mar alle markii aan baasha raacayba, waan raacay moogti, reaction baan bixinayn be, waan baxay. Anyway, hagaasay ku joojinaynaa. Inta kale waxaa kasoo daawan doontaan janaalka Qamar Suugaani. Janaalkiisuu soo geliyey, waxaana uu soo geliyey saacado yar ka hor. Saacado yar ka hor soo geliyey ayuu yidhi waxaan soo gelinayaa 1da, waxaanu soo geliyey 2da. Cudurdaarkeedina wuu sheegay, khad la'aan buu sheegay. Macnaha khadka ayaa ciiray buu yidhi, xagga khadka ayaa naga xumaaday, xagga farsamo ka timi xaggooda. Anyway, way soo dhacday sidii la rabayna wuu soo geliyey. Marka milyan kama soo yaraan doonto. Sidoo kale 2021-ka iyo showga Qamar Suugaanina waynu arki doonaa siduu u dhaco iyo siduu u qabsoomo. Waa tii caddaynaysay macnaha hoyga fanka waa halkaleeto lagu kala ogaado shacbiyadda uu qofku fanka ku dhex leeyahay iyo halkuu fanka taaganyay, sidii showgii Farxiya Fiska iyo kii Suldaan Seeraar iyo showgii showyada eryaday, showgii showyada eryaday dee tow ka siiyey waa Xariir Axmede. Bal Qamar Suugaanina ka maydho wixii ku soo maray inuu kaga dhigo bil waynu eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waynooyo kolta dambe ismaqal dambe xiise leh. Intaynu muuqaalka ku xigo ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay fii amiinillah.